Fiid wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixin xiiso badan ood iga wada sugayseen, inkastoo aan lasoo daahay. Su-aalo badan ood isoo weydiiseen, jawaabteeda caawa muuqaalkan ayaad kaga boganaysaan. Su-aashu waxay tahay: goormay la daawanayaa musalsalka Walaalaha Waqtiga Kala Weecay, xalqadiisii 19aad ee markaasi Turki ahaan ah? Waa musalsalka Kardeşlerim, afarta walaalo. Afka Soomaaliga Astaan Drama dadka ka daawadana waxay u dhigantaa 91 ilaa 95. Haddaba xalqadani goormay la daawanaya? In badan ayaa su-aashaas liigu soo celceliyey. Jawaabta waxay tahay: musalsalka season 1 wuu dhammaaday, ama qeybtiisii koowaad xalqadii 18aad ayayna ku dhammaatay, oo Astaan Drama u dhiganto 86 ilaa 90, meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddaba xalqadda 19aad waa season 2. Sida aan wararkan kusoo maqlay, bisha Agoosto, bishan hadeer aan ku jirno waa Julay, bisha ku xigta ee Agoosto ayaa duubista la bilaabayaa xalqadda 19aad ee season 2 ah. Tani waxay ka dhigan tahay in musalsalka season 2giisa la daawan doono Sebtembar bilowgeeda. Toddobaadka ugu horeeya bisha Sebtembar ayaa la daawan doonaa, waa bishii sagaalaad ee sanadka. Agoosto bisha ku xigta Sebtembar ayaa la daawan doonaa season 2 xalqadda 19aad, waxaana la daawanaya toddobaadka u horeeya 1da Sebtembar ilaa 7da Sebtembar inta u dhexeyso, waxaana loo badinayaa 4ta Sebtembar in la daawan doono. Haddaba dad badan oo su-aashan u baahnaayeen, midaasi ha kaga bogtaan. Agoosto dhammaadkeeda ilaa bilowga Sebtembar ayuu soo noqon doonaa musalsalka Walaalaha Waqtiga Kala Weecay. Dadkii ka daawan jiray YouTube-ka iyo meelo kaleba sidaas la socdaan ama kanaalkeena kala socdeen. Dadkii Astaan Drama iyo TV-da kale sida Muqdisho Cable iyo meelo kaleeto waxay hadday ka socdaanba ka daawan jireen, iyagu hadeer wuu usii socdaa, oo af Soomaaliga hadeer waxa uu sii marayaa xalqadda 13aad ayuu hadeer lagu guda jiraa, markii Cumar uu ogaanayay hooyadiisii inay Susaana tahay. Meeshaas ayaad maraysaan hadeer. Xalqadda 14aadna isbuucan ayaa laydiin bilaabi doonaa Isniinta. Xalqadda 14aad oo u dhiganta afka Soomaaliga ama Astaan Drama xalqadda 66aad ilaa xalqadda 70aad, shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Isniinta ilaa Jimcaha ayaadna daawan doontaan. Qofkii u baahan xalqadaasi oo falanqeynsan, linkiga ayaan hoos ugu reebeynaa qeybta commentiska. Fiiri ee faalada laga dhiibto, linki ayaan kugu reebeynaa. Meeshaas ku dhufo, xalqadda oo falanqeysan oo xalqadaasi dhammaystiran ayaad halkaas ka ogaanaysaa. Falanqeynta Isniin ilaa Jimco, dhacdooyinkii aad Astaan Drama ka daawan lahayd oo falanqeysan, muuqaalkaas ayaad kaga boganaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaas la socda. Marka musalsalka wuxuu soo laaban doonaa dhammaadka Agoosto ilaa bilowga Sebtembar. Ka hor haddii mucjiso dhacdo oo kooxda degdeg kusoo laabtaana, waa macquul inay soo laabtaan, sababtoo ah musalsalka ratingkiisi aad buu u sareeyey, ama tirada daawadayaasha Turkiga aad baa looga xiisanayay daafaha caalamkaba sida Soomaalida, waana la wada jecelya. Meel xun ayayna ku joojiyeen season 1, waxaana loo macmacaynayaa season 2-ga in lagu soo wada yaaco, dadka dhan aysa sii gaarsiiyaan oo season 1 lasii wada daawado, season 2 na xaadir loo sii wada ahaado. Sidaas ayay doonayaan. Marka aan wada sugno inta laga gaarayo Agosto dhammaadkeeda ilaa Sebtembar bilowgeeda. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.